Xaggeedaan khalaqnaakum idinka abuurnay arlada xaggeeda. Wa fiihaa dhexdeedaan nuciidukum idinku celinaynaa. Wa minhaa xaggeedaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa mar kale. Waxaan ku dhex jirnay Suuratu Daaha, gaar ahaan qisadii Nabiyullaahi Muuse. Waxaa noo dambeeyey Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkiis oo nabi laga dhigay isagana Haaruun, in la yidhi: adiga iyo walaalkaadaba socda, Fircoon aada. Fircoon markaad u tagtaan, usluub fiican u adeegsada hadalka, si kakana ugu sheegina, si uu wax ku qaato ugu sheega oo dabacsan. Way u tageen. Markay u tageen kadibna way u sheegeenoo waxay dhaheen: waxaan doonaynaa, waxaan nahay laba rasuul oo uu soo diray rabbigaaga, innaa rasuulaa rabbika. Reerka reer Bani Israa'iil oo gumaysanayso gumaysiga ka daa, cadaabka iyo ciqaabta aad ku hayso ka daa, mucjizaan kuula imaanay rabbigaaga xaggiisa ka timid, badbaadana waxay uu korkiisa ahaatay ruuxa hanuunka raaco, waxaana loo waxyooday cadaab inay korkiisa ahaatay ruuxa beeniyo oo jeedsado. Su'aal buu soo celiyo, wuxuu yidhi: rabbigiina idin soo diray kee weeye? Faman rabbukumaa yaa Muusa? Wuu tilmaamay, wuxuu yidhi: rabbuna aladii acdaa kulla shayin khalqahu uma hada. Haddaad rabbigaa weydiisay, waa rabbiga shay walba abuurkiisu ku habboonaa siiyey, siduu ku noolaan lahaana ku toosiyey. Ummadihii hore iyo quruuntii hore ka warran buu yidhi. Taasi wuxuu yidhi ilaahay baa garanayaa, kitaab bay ugu taallaa Lowxul Maxfuud la dhaho, xagga iga dhig. Ee Allaha isoo diray mawduuc ayaanan ka bixine, waa Allaha dhulka gogol ka dhigay, jidad ka dhex sameeyey uu isu maro, dhulka ka soo saaray nabaad noocyo kala duwan, roob intuu cirka ka keenay. Wuxuuna yidhi: kuluu warcaw ancaamakum inna fii dalika la aayaatin liuli nuha. Nabaadkaa dhulka ka soo baxee, kan bini aadanka loogu talagalana cuna, kan kale xoolaha loogu talagalana xoolaha daajista, kan xoolaha ay cunaan qudhiisana idinkaa dib ooda cunaysaanoo markay cunaan hilib bay idinkugu yeelanayaanoo waad qalanaysaan, caana idinkugu daranayaanoo waad kamaalaysaan, kolka idinkaa wada nafcisaniye. Bini aadanow, nooca ku noolaada, rabbigiina ku xirnaada. Aayaddan ayaa qisada dhexda loo dhigo, aayad muhiim ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, waxaan idinka abuurnay dhulka xaggiisa, arladaan idinka abuurnay. Shaki kuma jiro taas. Abuunaa Aadam carraa laga abuuray. Minhaa khalaqnaakum, dhulka xaggiisaan idinka abuurna, Allah leeyahay. Wa fiiha nuciidukum bacda almowti weeyaan, markaad dhimataan kadibna dhulkaan idinku celinaynaa. Ayadana shaki male taas. Qof intuu dhinto dad helo, dhul loo qodo la geliyo way badan tahay, iyo mid dhulka korkiisa intuu ku dhinto marka dambe carrada un ay cunto. Kan dhulka laftii ku nafbaxay oo cid aragtaba ay jirin iyo cid xabaalatay midna, intuu aadi isaga laftii dhulkuu geli, marka dambe carradaa cuni, hilibkiisii iyo wixiisii iyo lafihiisii dhammaan dhulkaa unbaa wada cuni. Wa fiiha nuciidukum, arladaan dib idinkugu celinaynaa. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kalaan haddana idinka soo saaraynaa. Waa goormaa waxaan idinka soo saaraynaa? Markii buunka la yeeriyo qiyaamaha, maratan ukhraa baan idin soo saaraynaa lilxisaabi waljazaa, abaalmarin iyo isxisaabinaan isu soo saaray. Dhulka markaa awalan aabbaheena Aadam oo ka soo farcanaa laga abuuray, annagoo idilna dhulkaan ku noqonaynaa. Nin si toosa dhul loogu qodo ee nin intuu korkiisa ku nafbaxoba carrada ay sidaa ku cuntaba, haddana waa la iska soo saaraya. Labada hore inta badan khilaaf kuma taagna, dadka waa isku raacsan yihiin, laakiin middan dambe yaa gaala la gelinsiini waayo. Macnaha in dhulka laga abuuray aabbaheen Aadamna laiskuma diidana, in la isku celin doonana maalin walbaa la arkaaye lama diidana. Ee waxaa la diidan yahay ee dadka qaar diideen gaalada bacdiga iyo isa soo saarka dambe. Minhaa xaggeeda, arlada xaggeedaan, khalaqnaakum, asalkiinii aan ka abuurnay iyo meeshaad ka farcanteen oo Aadam. Wa fiiha dhexdeeda ayaa nuciidukum idinku celinaynaa bacda almowti. Wa minhaa xaggeeda nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa mar kale lilxisaabi waljazaa. Wallaahi laqad araynaahu, waan tusinay Fircoon, aayaatinaa, aayaadkeenni, mucjizaadki, kullahaa dhammaan ayaan tusinay.
Fakadaba, wuu beeniyey, wa abaa, wuu diiday inuu qaato. Qaala, wuxuu yidhi Fircawn: aji'tanaa Muusow, ma waxaad noola timid litukhrijanaa min ardinaa, arladeenna inaad naga saarto, bisixrika, bisababi sixrika, sixirkaaga sababkii aad nooga saarto, yaa Muusa, Muusow? Falana'tiyannaka, waan kula imanaynaa, bisixrin, sixir, milihi, kaad wadatoo kale ah. Ee fajcal, yeel, baynanaa, innaga iyo wa baynaka, adiga dhexdeeda miduu ku sugan yahay, mawcidan, makaano ballan, laa nukhlifuhu, innaga aanan garab maraynin oon khilaafaynin, naxnu innaga, walaa anta, adigana aadan khilaafaynin. Makaanan, boos noo yeel, suwan, noo wada siman oo annagoo dhan aan wada imaani karno. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: mawcidukum, makaano ballankiina, yowmu ziinati, maalinta isqurxinta weeye. Wa an yuxshara annaasu, dadka waa in la soo kulmiyo, duxan, waqti barqi leh. Fatawallaa Fircawnu, Fircawn wuu jeedsaday. Fajamaca kaydahu, fajamaca, wuxuu aruuriyey, kaydahu, ahla kaydihi, dadka dhagarta u maamula. Uma ataa, wuu yimid. Qisadii baa dib loogu laabtee. Allah wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muuse markaan u dirnay Fircoon, waxaa la tusay Fircoon aayada ayaa la tusay, adilaa la tusay, xujaj baa la tusay dhammaanteed oo tusinayso ilaahnimadeenna iyo awooddeenna iyo Nabi Muuse risaaladiisa runimadeeda. Fakadaba, waa diiday, laakiin wuu beeniyey, wuu ka reebtoomay inuu xaqa aqbalo, xaqa inuu aqbalo uu yeelo. Markii Nabi Muuse u dhahay rasuul Ilaahay aa nahay, inaan rasuul ahaana mucjisadana ku tusi, xaqii uu u sheegay inuu qaato, wuu beeniyey, wuuna diiday, kas buu u diiday. Abaa ayaad ka garanaysa. Intaa keli kuma ekaanina, hadalla xunxun buu ku hadlo. Wuxuu yidhi Fircoon: Muusow, ma waxaad u timid inaad naga saarto guryaheenna sixirkaagan ka dha inaad nooga saarto? Waxaan aad wadato waa sixire, ul dhul inta la dhiga mas noqoni waa sixire, ma sixirkaasaad rabtaa dhulka inaad nooga saarto? Ereyga uu adeegsanayo fiiri, wuxuu leeyahay: litukhrijanaa min ardina, dhulkeenna uu leeyahay Fircoon, dhulkeenna. Qof sideedaba hadduu mufsid yahay, qof muslixa intaa in la eg dhulka ogama ogolo. Gaal qof mu'mine dhul waxba ogama ogolo. Wuxuu leeyahay dhulkeenna inaad naga saarto. Oo Muuse intuu ka yimid dhulka ma laha miya? Muuse asaga dhulka ma laha miya? Dhulku ka xigsanaya. Inaad naga saarto dhulkeenna oo sixirkaaga aad nooga saarto kulaha dhulka. Marka wuu ka saaraya Muuse. Qof walba oo mufsid ana, cid walba oo muslixa dhul uma ogolo. Qofka gaalka ee mu'minka dhulka waxba oogama ogolo. Waan soo marnay Nabiyullaahi Moxamed in laga saaray magaaladii uu ku dhashay, isagoo fiirinayo oo jecel inuu ka baxay oo dhudhuumanayo, la raadinayo, ee madaxiisa intaasoo geel ah la siinay, ninkii soo gooyo la leeyahay inuu ka baxay. Gaal markaa sidii uu weli yahay, qof mu'min iyo qof hagaagsan dhul waxba ogama ogolo. Wuxuu leeyahay: falana'tiyannaka bisixrin milihi, waxaan kuula imaanaynaa sixirka aad wadato sixir la mid ah. Sidoo asaga dhahayo, sixirka aad wadato, ushiiba wuxuu ka dhigaba maska noqonaysa sixir inay tahay. Sixirka aad wadato sixir la mid ahaa la imaanaynaa. Ee waxaad samaysaa adiga, waxaad noo qabataa mawcid iyo meel, waxaad noo qabataa waqtigaan imaanayno iyo meesha aan imaanayno. Waan tartamaynaa marka. Adi sixir aad la imaato waan kuu jeednaa, annagana sixir aan la imaanaynaa asagoo kale. Labadeenna midka guulaystaa dhulku wara. Ee waxaad samaysaa adiga noo qabo waktina, noo qabo meelna, noo qabo meel. Annagana ma garab marayno oo ma khilaafayno, adigana ma khilaafaysa. Meel noo qabo. Nabiyullaahi Muuse rasuulu ahaa, risaalo culus la saara. Mujrimkan waa loo diray, reer Bani Israa'iil waa loo diray. Dadkaasoo idil baa waxaa isaga waajib ku ahaa inuu risaalada iyo fariinta la gaarsiiyo. Si uu ku gaarsiiyuuba la'aaba, waaba loo sahlaba. Fircoon baa wuxuu leeyahay: mawcid noo qabo dadka iskugu imaadaan. Muuse waaba siduu raba, mawcidukum yowmu ziinati, hadal badan maba keeninba. Maalinta shaqala'aanta ahee la labisan yahay, la quruxsan yahay, la isqurxiyo maalintaa. Maalmaha kale haddii loo dad baa mashquul, dad baa ganacsi ku maqan, dad baa shaqo ku maqan, dad baa maalintaa, laakiin oo ruux maqnaanay jirin maalintaa weeyaan. Waxaa kaloo shardi eh wa an yuxshara annaasu duxaa, waqti barqin oo bannaan ay tahay in dadka lagu isu keeno weeyaan. Fircoon wuu jeedsaday marka intuu aaday Jeedsaday xaqi buu ka jeedsaday. Suxaruu rabaa inuu soo aruuriyo. Suxaradii buu isku keenay meel walba oy jirtay, tuulo tuulo, meel walba oo ay suxaro ku nooleed Masar wuu soo aruuriyey. Markuu isu keena, waxay dhaheen: "Wax abaalgud maan leenahay ninkan haddaan ilfaha u qaado?" Haabay, laba arrin baad helaysiin. Mid weeyaano ee mishaar baan idin siinayaa, ajar baan idin siinayaa. Midda kale, muqarabiintayda talada ani aan ka qaataad noqonaysiin. Dadkana labada u darmo, dad bini aadan lacagna waa jecel yihiin, talana waa jecel yihiin iyo in tala laga qaybgeliyo. Wuxuu dhahay: "Dadka ila tiriyaad noqonaysaa." Suxaradii oo saa noqonayaa soo baxday. Marka suxaradii hadday soo baxeen ee bannaankii laiskugu imaaday, waa arki doonaa waxa dhacay. Nabiyullaahi Muuse dacwadiisii buu bilaabay markiiba. Suxaradii buu ku keenkeenay, dacwo u bandhigay, dadweynihii oo dhan baa ka faa'iidaystay. Sidii uu rabay weeye, fursad uu helay, dad uu isu keeni lahaa ayaa iskugu keenaba. Wallaahi laqad araynaahu, waan tusinay, aayaatinaa, aayadaheenna, kullahaa, dhammaantood. Fakadaba, wuu beeniyey Fircoon aayadihii, wa abaa, wuu diiday. Qaala, wuxuu yidhi: "Aji'tanaa, ma waxaad noola timid, Muusow, litukhrijana, inaad naga saarto, min ardinaa, dhulkeenna, bisixrika, sixirkaaga inaad nooga saarto, yaa Muusa, Muuso? Falana'tiyannaka, waan kuula imaanaynaa, bisixrin, sixir baan kuula imaanaynaa, milihi, isagoo kale ah, kaad adi wadato kula mid ahaan keenaynaa. Ee fajcal, yeel, baynanaa, innaga iyo wa baynaka, dhexdeena miduu ku sugan yahay, mawcidan, makaanu ballan, laa nukhlifuhu, aan garab maraynin oon khilaafaynin, naxnu innaga, walaa anta, adigana aad khilaafaynin. Makaanan, boos noo yeel, meel noo yeel, suwan, meel simanoo aan isku wada imaani karno, cid ka cabsan iyo cid ka xishooni ay jirin, innagana aan imaani karno, idinkana aad imaani kartiin, meel noo yeel noocaa. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Mawcidukum, makaanu ballankiina, yowmu ziina, waqti ballankiina waa maalintaas, wa an yuxshara annaasu, dadka waa in la kulmiyaa, duxan, xilli barqina waa in dadka lasu keenaa." Fatawallaa, wuu jeedsaday, Fircawnu, Fircoon. Fajamaca, wuxuu kulmiyey, kaydahu, ahla kaydihi, dadka ahlu dhagartiisa ahaa wuu kulmiyey. Uma ataa, wuu yimid. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi Muusa, Nabi Muusa ka boobay hadalka: "Weylakum, alzamakum Allaahu weylakum, halaagiina Alla idiin laasimiye, laa taftaruu, ha abuuranina, cala Allaahi, Alla dushii, kadiban, been, fayusxitakum, uu idinku jirribgooyo markaa, bicadaabin, cadaab. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man iftaraa, qofka been abuurtay. Fatanaasacuu, way doodeen, amrahum, taladoodii way ku doodeen, baynahum, dhexdooda ahayd. Wa asaruu, waxay silaysteen, annajwaa, faq. Qaaluu, waxay dhaheen: "In haadaani, labada, la saaxiraani, laba saaxir weeyaan, yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiinna, bisixrihimaa, sixirkooda inay idinkaga saaraan, wayadhabaa, inay tagaan bay doonayaan oo dhumiyaan, bidariiqatikum, dhaqankiinnii, almuhlaa, sarreey. Ee faajmacuu kaydakum, faajmacuu, adkeeya, kaydakum, go'aankiinna, uma atuu, imaada, safan, idinkoo saf ah. Waqad aflaxa, waxaa liibaanay, alyowma, maant, man ruuxa istaclaa, kor noqdo." Fircoon markuu imaaday, wuxuu rabay inuu la hadlo dadkan suxarada ah. Nabiyullaahi Muusa markiiba hadalka la booday. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "Waylakum laa taftaruu cala Allaahi kadiban." Suxarada buu la hadlayaa. Inkaar idinku dhacday, hoog idinku dhacee, war Ilaahay ha ka been abuuranina korkiisa, Ilaahay ha ku been abuuranina, digtoonaada, Ilaahay ha khilaafina. Haddaad sidaas samaysaan, maxaa idinku dhici? Ilaahay buu idin jirridgoynayaa, cadaab buu idinku jirridgoynayaa. Waxaana hoogay man iftaraa, ruuxa been abuurtay. Ruuxa Ilaahay korkiisa been ku abuurtay, qofkaasaa hoogay. Waxaan hadda aad wadiinna waa been abuur, arrintaa iska jira. Intaa markuu dhahay baa qoladii way isku naxeen, qoladii suxarada ahayd. Fircoon markii uu hadli rabay, Nabi Muuse ka hor hadle, hadalkii Nabi Muuse wuu taabtay suxaradii. Isla markiiba faq bay galeen iyo dood. Fatanaasacuu amrahum, doodan ay doodayaan, qaar baa waxay soo jeediyeen: "War ninka waad maqlaysaa siduu cadcadyaho, waad aragtaa. War waxaan u wata armuu xaqiya, war armaa dhagxaan cadaabka cirka nooga soo daataa, war armaa nala cadaabaa, war maan ka joogno, war arrintan seen ka yeelnaa, war ma ka noqonnaa?" Fatanaasacuu amrahum baynahum, waa sida. Wa asaruu Weliba faqi bay hoos u dhigteen marka ay doodayaan, ayagaa gees iskula baxo, arrintanay ka doodeen. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxaa u soo baxdee ninkan lama tartami karnee, waxaan u watana sixir ma ahee, waxan waa mucjiso kale, naga daayo. Fircoon marka wuxuu adeegsaday agood, wuu qasbay. Waad qasbantihiin, wuxuu dhahay, soo ani iima shaqaysiin, soo ani idinma keensanin, ka hortaga ninka, hana ka cabsanina, waxa uu wato waa sixir, dhulkeenu nooga saari rabaa, dhaqankeenu zuulin rabaa, mishaar soo aniga idin qoray ma aha, soo aniga idin dhahay qasrigaygaad ka talinaysaan ma aha, soo idinma aan idin muqarrabiintaydaad ka mid noqonaysaan, dhaqankaa iyo boqortooyadii iyo nidaamkii iyo ilaahnimadeydii sii jirtay yuu rabaa inuu baabiyo ninkan, soo ilaah idima aan ahayn aniga siduu sheeganayo sidaas. Marka dambe way ereygan markay dhahayeen in haadaani la saaxiraani, waa sidii lagu qasbay. Waxay dhaheen labadan markii qasab marba la dhahaya, waxay dhaheen war waxan waaba laba nin annagaa ka badan, waxa ay wataanna waa sixir, waxayna rabaan sida uu sheegay Fircoon, sida uu sheegay weeye, dariiqadeenni iyo dhaqankeenni inay lumiyaan, ee go'aankeena aan xoojinno, aan xoojinno oon adkayno, annagoo safi aan tagna, waa laba nine waaba qalqalayine. Maantana waxaa liibaanay qofka reeyo. Hadday ayaga naga reeyaanna annaga hoosa ku dhacne, haddaan annaga ka reynana annagaa ka kor noqonnay. Saasay. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi Muusa, Nabi Muuse, weylakum laa taftaruu cala Allaahi kadiba. Hoog idinku dhacaye, laa taftaruu, ha abuuranina, cala Allaahi, Alle dushiisa, kadiban, been ku abuuranina, fayusxitakum, haddaad been abuurataan deedna uu idin jiridgooyo, bicadaabin, uu idinku jiridgooyo cadaab. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man iftaraa, ruuxa been abuuray. Fatanaasacuu, way doodeen, amrahum, arrinkooda oo baynahum, dhexdooda ahaaday. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwaa, faq. Qaaluu, waxay dhaheen markuu soo qasbay kadib, in haadaani, inuu sha'niye, haadaani, labadan, la saaxiraani, laba saaxir ah weeyaan, yuriidaani, waxay doonayaan, Muuse iyo Haaruun ay ku wadaan, an yukhrijaakum, labadooda inay idinka saaraan idinka, min ardikum, dhulkiinna, bisixrihimaa, labadooda sixirkooda inay idinkaga saaraan, wayadhabaa, inay tagaan, bidariiqatikum, inay ku tagaan, bidariiqatikum, dhaqankiinii, almuthla, ee sarreeye, waa heerka sare ahaa ee qaaliga ahaa. Fatanaasacuu baynahum amrahum waasaruu najwa. Faajmacuu kaydakum, waxay dhaheen go'aankiina adkeeya oo fuliya, uma atuu, imaada, safan, idinkoo saf. Waqad aflaxa alyawma, maanta waxaa liibaanay, man istaclaa, ruuxa maanta kor noqdo. Dadkii oo dhan usoo wada imaaday. Markay meesha imaadeen, Muuse ay khiyaar geliyeen. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Muusa, Muuso, ikhtar, dooro, imaa an tulqiya, inaad adi ridi, wa imaa an takuuna, inaad ahaanay, awala man alqaa. Imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna, innaga inaan ahaanayno, awala man alqaa, cid rito cidda ugu horrayso, labadaa kala dooro. Qaala, wuxuu yidhi, bal alquu, aniga hee, idinka rida waxaad haysaan. Fa idaa xibaaluhum, xirkahoodi, wa cisiyuhum, ulahoodi, yukhayalu ilayhi, Muuse waxaa la malageliyey, min sixrihim, min ajli sixrihim, sixirkooda daraaddii, annahaa tascaa, inay socsocon. Fa awjasa, wuxuu geliyey, fii nafsihi, naftiisa, khiifatan, cabsiyuu dareemay Muusa, Muuse. Qulnaa, waxaan nidhi, laa takhaf, ha cabsanin, innaka, adiga Muusow, anta, adiga, alaclaa, kan sarraynta badan. Wa alqi, rid, maa fii yamiinika, midigtaada waxa ku jiro, talqaf, way gurani, maa sanacuu, waxa ay sameeyeen. Innamaa sanacuu, waxay sameeyeen wax kale ma aha, kaydu saaxirin, saaxir dhagartiis wey. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirna ma liibaano, xaytu ataa, meel kastoo uu tago. Fa ulqiya asaxaratu sujadan qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Nimankii suxarada ahaa markay u imaadeen Nabi Muuse, waxay dhaheen, Nabi Muuse, kala dooro laba mid: adi inaad ridani waxa aad wadatay inaad ridi, iyo inaan annaga kaa hor ridayno, labadaa midkaad rabto dooro. Oo maxay saa u leeyihiin? Mufasiriintu waxay leeyihiin, hadallay gelinayaan halkaase, qaarkood waxay leeyihiin kibir dartiisay saa u leeyihiin, oo kolley annaga kaaraynaynaa, haddaad naga hormartay iyo haddaad naga dambaysabe, iska rido waxa aad wadatay ka wadaa. Qolo kale waxay leeyihiin, maya, saamee, nimanka waxoogaa ixtiraam bay rabeenoo ee Nabi Muuse ixtiraamayaanoo way yar cabsadeen. Marka waxay leeyihiin, bal adiga noo kala dooro, haddaad rabtana adi naga hormar, haddii kaloo noo fasaxdana annagaa hormaraynaa. Miday aheedba asagay doorgeliyeen.
War idinka waxaad wadataan rida. Wixii ay rideen Qur-aanka lagu sheegay, xarka iyo ulu ahaa, xarka iyo ula yay dhulka ku rideen ay wateen. Xarkihii iyo ulihiibaa waxay noqdeen wax dhaqdhaqaaqayo. Muuse saasuu u maleeyey. Waa sixir indhasaraxaadaa la dhahaa, indhasaraxaad yaa la dhahaa. Wax socsoconaya oo kale eh, xarkii inuu socsoconaya loo malay, mana socsocon haayo. Indhahaadaa sidaa laga dhig, ushi inay soconayaa lagaaga dhig. Sixirkaaba noocaa eba, ushi mana socoto adi, laakiin waxay kula tahay inay socsocon. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Nabiyullaahi Muuse cabsiyuu dareemay. Cabsida uu dareeme waxaa suuragal eh inuu cabsanaya dadweynaha oo uu isleeyahay dadkii hadda aad wacdisay oo ballanka weliba adi aad u qabatee, armay waxaan intay run u maleeyaan ay ta'khiirisaa. Dadku u yar cabsada. Cabsidii yareedba Ilahay waxba kama qarsoonee, inuu cabsi yar dareemo markii la ogaaday, Ilaahay baa waxuu ku soo dejiyey. Waxaa leeyihi Muuse, waxaad ridaa waxa gacantaada ku jiro. Laa takhaf alle horta, ha cabsanin, innaka anta alaclaa. Muusa lagu yidhi, ha cabsanin, shay ha ka cabsanin makhluuq, adiga waxaa tahay mid sarreeya ayaa tahay. Waxay kuwan wataanna waa suxara. Wa alqi maa fii yamiinika, gacantaada waxa ku jira waa ushiye, dhulka dhig. Talqaf maa sanacuu, waxa ay sameeyeen ee sixirkee yay gurani. Waxaa weeyaan halhalay u qaadanay, halhal mas weyn bay noqotay, sidii asalkiiba ay noqon jirtay. Mas markay noqotay haddana iskama ay taagnaanine, xarkihii bay kan laqi, ku kale aadi way laqi, qulihii bay laqi, mid kale aadi way laqi. A waxay dhulka dhigeen, dadkii o dhan way wada fiirsanayaan. Talqaf maa sanacuu, inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Allah wuxuu leeyahay waxa ay hortaa ku sameeyeen saaxir dhagartiisu waa. Saaxirna ma guulaysto, ma liibaano, sixirkiisa kuma liibaano meel kastoo uu ahaado. Saaxir dhagartiisa waa iska baabi'aysaa. Faatixa haddaad ku akriso, Suuratubaqara haddaad ku akriso, waa u dhammaani. Qulwalla iyo Birabilfalaq iyo Birabinaas haddaad ku akriso, intaas uu ogyahay. Saaxir dhagartiisa waa wax iska yar. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Muusa, Muusow, ikhtar dooro, imaa an tulqiya, inaad ridi ushaada, wa imaa an nakuuna, innaga inaan ahaanayno, awala man alqaa, cid riddo cid u horayso. Qaala wuxuu yidhi, bal alquu, idinka hormara oo rida. Fa idaa xibaaluhum, xarkahoodii, iyo wacasiyuhum, ulahoodii, yukhayalu, waxaa la malagelinaya ilayhi Muuse, min sixrihim, min ajli sixrihim, sixirkooda daraaddii, annahaa, ayadaas ulaha iyo xarkaha, tascaa, inay socon. Fajaa'uu bisixrin cadiimin, waa kii Ilahay meelka ku qoray, sixir weyn ay la imaadeen. Hadde sixiraaba tabar leeyahay moogiye. Saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixreen. Suuratu Acraaf. Fa awjasa, wuxuu geliyey, fii nafsihi khiifatan, cabsi, Muusa, Muuse. Muuse cabsi buu markiiba naftiisa dareensiiyey. Qulnaa, waxaan idhi, laa takhaf Muuse, waa cabsanin, innaka adiga, anta adiga, alaclaa, kuwan adaa ka sarraysaa. Wa alqi rid, maa fii yamiinika, midigtaada waxa ku sugan, talqaf maa sanacuu. Midigta wax wanaagsan in lagu qabsadaa laga qaadanaya. Usha midigtuu ku watay, kitaabka midigta ku wado, wax wanaagsan oo dhan midigta ku xiro. Saacadda haddaa ha noqotee midigta ku xiro. Talqaf maa sanacuu, waxay guranaysaa wixii ay rideen. Innamaa sanacuu, waxay sameeyeen wax kale ma ahee, kaydu saaxirin, saaxir dhagartii weeyaan. Walaa yuflixu saaxiru, saaxir ma liibaano, xaytu ataa, meel walba uu tago. Fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, suxaradii, sujadan xaal ay yihiin. Qaaluu waxay dhaheen, aamannaa, waxaan rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa, Muuse iyo Haaruun rabbigooda ayaan rumaynay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, aamantum lahu, ma u rumayseen, qabla an aadana lakum, intaan idiin idmin ka hor? Innahu Muuse la kabiirukum, kabiirkiinu weeye, alladii kabiirkii callamakum sixra, sixirka idin baray. Faluqadicanna, waan googoynayaa, aydiyakum, gacmihiinna ayaan jarjarayaa, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isdhaaf. Wala usallibannakum, waan idinku xiri oon idin suri, fii juduuci naqli, timir tiirkeed. Walataclamunna, waad ogaanaysaan, ayunaa, keeni, ashaddu daran, cadaaban, xagga cadaabta, iyo wa abqaa, weliba baaqi ahaasha badan. Haddii xarkihii meesha ay dhigdhigeen ushii ay cuntay, nimankii suxarada ahaa sixirkoodii waxay ku garteen sixir sixir cunay inuu jirin, ee waxa waxaan cunay inuu yahay mucjiso xag Rabbi ka imaatay.
Iimaan baa qalbigooda galay, way tawxiidsadeen, sujuud bay la dhaceen. Markaasa waxay dhaheen: "Aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa." Waxaan rumaynay Haaruun iyo Muuse rabbigooda ayaan rumaynay. Waxay saa u leeyihiin Fircoon inuu isaga isu maleeyo ayay ka yaabayaan. "Aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun." Aayad kale dhaysi rabbilcaalamiin markay dhaheen, asaga inuu isu maleeyay ka yaabeen weli. Waxay dhaheen: "Muuse rabbigiisa ku jeednaa, adi ma aha Fircoon. Waxaan rumaynay rabbi Muusa wa Haaruun ama rabbi Haaruuna wa Muusa." Haaruun iyo Muuse rabbigooda ayaa rumaynay. Tala gacantiisa way ka baxday. Qoladana iimaanka gale xooggiisa fa ulqiya yaa laga cabiray. Ulqiya macnaheeda waxaa weeyaan waa la riday. Yaa rida? Iimaanka waa waxa rida. Waxaa laga dhigay iimaanka qalbiga markuu galo xibnahaadoo dhan daaca Rabbi ay ka shaqeeyaan. Qalbigooda iimaankii galaa riday oo sujuud oo la riday, macnaha oo soo riixay. Waxaa lagu misaalay qof xoog badan inuu qadaad intuu qabtay uu sujuudsiiyo oo kale. Iimaankaa xooggaa ku soo riday. Fircoon markaas wuxuu bilaabay hadal ankarabaqosh. Wuxuu rabaa ayagiina inuu u goodiyo, uu cabsiiyo, dadkina inuu leexiyo ayna rabo, dadweynihii meesha taagnaa inuu khaldo yuu rabaa. Wuxuu yidhi: "Aamantum lahu qabla an aadana lakum." Waxay uu keenay ninkan oo sixirkeeda iskaga rumayseenba anoon idin idmin. Soo ani idinma keensanin marka hore? Soo ani inaad tale igu soo celisaan maahe? Oo maxaan ka yeelnaa la dhaho? Ma iska rumaynaysaan? Sujuudun baad la dhacaysaa. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, markii horeba waa soo tashateen idin iyo Muuse, waad is ogeedeen. Sixirkana waaba ninka idin baraba, kabiirkiina waa kabiir. Annaga waxaan u naqaanaa ardayda midka u yara ee da'weyn, waxoogaa aqoonta u badan. Saas lama dhaho. Ninka ardayda da'ahaanna u weyn, aqoon ahaanna ardada ka sarreeyo, da'ahaanna ka sarreeyo, macallinka markuu welimada aado dugsigu ugu dhaaf jiray, kabiirkaasaa laa soome. Saasoo kale wuxuu leeyahay waa kabiirkii idinkugu weynaayo sixirkaba idin bara. Heshiisaad ku eedeen waxan. Meel kale waxaa kusoo marnay: "Ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati." Xalad arrintan shirqoolka samayseenba mana ay is arkin Muuse iyo nimanka. Nimanka meelaha laga keenkeenaba Muuse maba isgaranayinaba, maba ay is arkinba, hadda ugu horraysaa. Asagana wuxuu saa uley, muxuu rabaa dadkan inuu khaldo dadweynaha. Wuxuu leeyahay waxaan shirqool lagu sameeyey waaye, waxaan rumaynina. Nimankan iyo waa is ogaayeen, waa laba suxara. Kanna wuu ka sixir weyn oo sixirka cunaayo keenay, ayagana sixirka kale keenay. Saasuu leeyahay. "Falauqadicanna aydiyakum wa arjulakum." Ayagoo haddana ku soo jeedsa, lugihiinna iyo gacmihiinaan goynaya, isdhaafaan ku goynaya, gacan midig iyo lug bidaxaan goynaya, dogob timireed yaan idinku dhejinayaa. Wa Fircawna dil awtaad, dadkuu musmaari jiray. Wuxuu yidhi: "Walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa." Ilaah waan rumaynay aad leedihiin, waxaad ka cabsanaysiin soo cadaabkiis ma aha. Anigii asaga cadaabka kan daran waad arki doontaa. Meesha uu gaarsiisay fiir. Wuxuu leeyahay: aniga cadaabkayga wuu daran yahayo, hadda lug iyo gacan la gooyo wax sahlan maaha oo isdhaaf. Adoo nool intii musmaar lagugu dhufto dogob timireed in lagugu dhajiyana waa ayadana tu kaloo kasii daran isag say la taho. Waxaa kale 7 beri aad meesha sugnaanaysiin iyo ka badan iyo 2 toddobaad. Wa abqa, ana ka cadaab badan. Rabbi markuu idin cadaabi lahay maba ogo, war maaha. Ayagana jawaabtooda waa arki doonaa. Fa ulqiya, waa la riday, asaxaratu, suxaradii baa la riday, sujadan xaal ay kuwa sujuudsan. Sujuud bay la dhaceen. Qaaluu, waxay dhaheen: "Aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigii, wa Muusaa, rabbi Muusa, Muuse iyo Haaruun rabbigooda ayaan rumaynay." Qaala, wuxuu yidhi: "Aamantum, ma u rumayseen, lahu, Muuse maad u rumayseen, qabla an aadana lakum, intaan idiin fasaxin ka hor, anoo tale igu soo celinin? Innahu Muuse lakabiirukum, kan idinkugu weyn, alladii kabiirkii, callamakum sixra, sixirka idin baray. Fala uqadicanna, wallaahi waan goyn, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isweydaan, isdhaaf. Wala usallibannakum, waan idin sawiri, fii juduuci nakli, timir dogobkeed, timir tiirkeedaan idinku xiri. Walataclamunna, waad ogaan doontaa, ayunaa, keeni, ashaddu daran, cadaaban, xagga cadaabka, wa abqaa, baaqinimo badan. Qaaluu, waxay dhaheen: "Lan nu'thiraka, kaa dooran mayno, Calaa maa jaa'anaa, waxa noo yimid oo min albayinaati, xujooyinka cadcad, iyo waladii macbuudkii fadaranaa, abuurkeennii koowaadku bilaabay. Faqdi xukmi, maa waxa anta adiga qaadin mid xukmini aad tahay. Innamaa taqdii, waxaad un xukmisaa, haadihi alxayaata addunyaa, adduunyadan tan eh ee liidato nolosheeda umaad wax ku xukmini. Innaa inaga aamanaa, waxaan rumaynay, birabbinaa, rabbigii nalahaayo na abuurto na maamula, liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo, khadaayaanaa, gafafkeenna, iyo wamaa wixii akrahtanaa calayhi, korkiisa aad ugu dirqisay oo min asixri, inuu soo qasbo. Waa kana ayadan caddayn. Wallaahu Allah khayrun, khayr badan, kaa khayr badan adiga, wa abqaa, kaana baaqi noqon. Innahu sha'niga wuxuu yahay, man ya'ti, ruuxa imaado, rabbahu, rabbigiisa, mujriman, isagoo gaal ah, fa inna lahu, waxaa u sugnaaday, jahannama, naarta jahannama la dhaho, laa yamuutu, ma dhimanayo, fiiha, jannada dhexdeed, jahannamo dhexdeed, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Waman ya'tihi, ruuxa yimaado, mu'minan, xaal uu yahay mid alla rumeeyey, qad camila asaalixaati, camal saalixina sameeyey, fa ulaa'ika, kuwa, lahum, waxaa u sugnaaday, addarajaat alculaa, darajooyin sareeyo jannada ah. Jannaatu cadnin baa u sugnaatay, nagaadi jannadii, tajrii, waxaa qulquli, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii la yaqaanay, khaalidiina fiiha, dhexdeeday ku waarayaan. Wadaalika kaasina jazaau man, ruux abaalkii weeye, tasakaa, naftiisa dahiro. Fircoon qoladii markuu u goodiyey maba ay iswaalin. Dad hadduu iimaan leey sidiisaba cabsi wax la dhaho maba gashaa. Qof iimaan leh cabsi maba gashaa. Qofka iimaanka intuu ku yar yahay khalkhal buu ku jiraa iyo cabsi. Waxaad ku garanay dadkii hore iimaanka lahaa dhibaato iyo caqaab la mariyey iyo iimaankooda iskuma ay gadan jirin, iskuma ay duursan jirin. Saxaabada rasuulka waxaa ka mid ahaa nin la soo xiray oo la toogani rabo oo la rabo in la dilo oo tiirka lagu xiray oo indhaha ilanka imaadeen oo ay dhaheen ha laga furo, wuu cabsadee ha laga soo furo, maxaad la oynaysaa? Ugu jawaab, cabsi aan uma aha, wuxuu waxaa la ilimaynaya cabsi mahee, hal nafaa leeyahay, hashaa naf basaa ku imaanta. Waxaan jeclaan lahaa 10 naf, 100 naf in la ii sameeyo oo mid walba sidan hadda dar Ilaahay uu ii dilo, Ilahay dartiisa. Kii ka horreeyey biyo la karkariyey oo sidaas isu dhex mareen yaa lagu dhex riday, wuu fiirinaya, hilibkiina meel ku dhacaa, lafihiina meel ku dhacayo, asagana sidaasaa la yeeli rabaa. Markuu kii arkaa waxay u maleeyeen ilintan inay tahay cabsi uu cabsaday. Wuxuu yidhi, cabsi warkeed ma jirtee, hasha nafaa la oynahay ee waxaan rabi lahaa nafa fara badan in la ii sameeyo oo mid walbaba waddada lagu dilo, Ilahay dartiis lagu dilo. Iimaan qofka markuu galo dhabta iimaanka ah, wax uu ka cabsanaya sidiisaba ma laha. Waad garanaysaan xadiidka qoladii uu nabiga ka sheekeeyey ummadihii hore. Mar nabiga saxaabada intay u imaadeen intuu dhibka ka batay ay dhaheen Ilaahay gargaar noo weydiin, yaa wuxuu yidhi ummadihii hore waa la dhibi jiray, waana sabri jireen. Waxaa dhici jirtay qof in mishaar madaxa laga saaro, war ka noqo diintan, maya, ma ka noqonay. Sida loogu wado labada dhinac uu kala dhacaya, mishaara lagu kala goynaa asagoo diintana kama laaban jirin. Waxaa dhici jirtay shallooyin bir ah in lagu shalleeyo oo jirka bahalla fargeetadii oo kale oo wada bir ah yaa intii la karkariyaa la gelinaa jirkiis, markaasaa lagu jiidaa, qaarna la marina. Ka laabo diintaa laleeyahay, maya. Qaarkood madalaa dab loo gashan jiray, waa la saara. Ka laabo diintaa laleeyahay, ma ka laabi jirin. Iimaanka marka heerkaa inuu gaaro yaa la doonaya. Qoladan markay iimaankaa heleen waxay dhaheen lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana. Fircoonow, maanta kaama dooranayno waxa noo yimid oo diinta ahee noo imaaday oo Nabi Muuse noo keenay. Xujooyin cadcad baa noo imaaday. Nabi Muuse risaaladiisa xaq inay tahaan garannay, in la raaco waajib inay tahaan garannay, Rabbigii soo diray in la adeeco waajib inay tahaan garannay. Arrintaa marna adi maanta kaama fadileen. Maxaa soo har? Goodiga adi aad goodini lug iyo gacanaan si isdhaafi uu goynaayo, dogob timireedaan idinku xiraayo, musmaaraan idinku dhejinayaa. Faqdi maa anta qaadi, waxaad hayso soo daa, waxba ha laharin xitaa in la eklaan. Dadkii hore dhan saasay ahayn wanaagsanaa, iimaanka lahaa. Gaalo waddadaasay marin jireen. Gaalna markaad meesha u istaagto unba adiga gaal aad kala soo handeenba si fiican, markaasaa laidin kala garanaya. Faqdi maa anta qaadi, waxaad hayso soo daa. Waxa ugu badanoo uu samayn karta inaa idisho soo maaha. Markaad idishana jannaanka shahiidaan dhahay.
Soo daa wax alla waxaad hayso. Ogiya waan kuus ordaayo, waan kuu guurguuranaayo, waan kuu talinaayo, inta mari waxa male. Innamaa taqdii haadihi alxayaata addunya. Agooddaa maxay tahay? Inteed wax ka xukuntaa adduunyadan inta la joogo? Aakhara maad cadaab keeni adi? Aakhara janno iyo naar maad keeni? Wax maad gacan ku haysa? Waa maya. Adduunku soo maaha waxaad ku faani. Adduun waxaad hayso soo daa. Innaga miyaa warkeenna maad rabtaa? Annaga Rabbigeennaan rumeeyo. Waxaan rabnaa wixii gafafoo naga dhacay inuu noo dhaafo, wixii aad ugu qasabtoo sixirka ahaa inuu noo dhaafo. Sideedana waxaanu kuu sheegaynaa, ruuxa Rabbi u imaado isagoo gaal leh, jahannamuu gelayaa, mana dhimanaya mana noolaanaya. Ruuxa isagoo mu'mina Rabbi u tago, camal saalixa sameeyana, jannuu leeyahay. Dadka kala saar. Gaal, ruuxa gaalnimo la godgalo, gaalnimo ku dhinto, naaruu gelayaa, laa shaka. Gaal isagoo ahaa ee janno gela marna ha rumayn. Soo maqlis? Gaal sooma ahayn markuu dhimanaya? Soo gaalnimo kuma dhimanin? Naar baa ka horeysa gebigiisa xagga iskale. Qofka iimaanka leh ee iimaanka ku dhintay ka waran? Qofka iimaanka leh, mu'minan qad camila saalixaati waay. Haddana waxa la isdaba dhigay waa labada lagu badbaado. Haddii iimaan uu la imaado, camal saalix uu la imaado, dembi uu galanaba jirin, jannada sida u socdo uu iska gelaya. Aad u fahmi, wax kaloo uu galaba dembi ee male. Iimaankiina waa laga helay, camalkii saalix ahaana waa laga helay. Jannada wuu markuu qofka dhinto, jannada gurigiisa uu garanayo. Qof waxaa lagu tilmaamay, Nabigu ku tilmaamay, masaajidka intuu ku tukaday jimco ka laabta oo kale. Gurigiisa uu garan weyna, gurigiisa jannada qofku uu garanayo, toos u tegay. Wax dembi oo uu galaba maba jirinba. Iimaanna waa laga helay, camal saalixna waa laga helay. Maxaa kuu soo haray? Iimaanuu lahaa, camal saalixina uu lahaa, laakiin dunuub kaloo uu galay ayaa jirtay. Laba arrinba way dhici karta: Ilaah inuu iska cafiyo, jannada uu geliyo, oo waxbaba dunuubtiisa oo dhanba la dhaafo, iyo in dunuubtii in qadar la eg intii naarta la geliyo, laga soo bixiyo. Haddana marna kuma waara asagoo iimaanba mithqaala darra wax la eg qalbigii iimaanna ku dhintay, naar khaalida ma ku noqonayo, waa laga soo saaray. Nabigana wuu sheegay dad madmadoobaaday oo dhuxul oo kale noqday in naarta laga soo saari doono, oo aakhir jannada ay u dambayn doonaan oo gelin doono. Marka waa aayaddan, labadan aayad saas u kala qaaday. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman, mujriman waa gaalkii. Maxaan dhahnay? Fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Geerina male, nololna male, meeshaas ku jiraya. Hadda gaalnimo ku dhinta, kaa asaga waad garan. Ruuxa dhinto oo iimaan lahaa, camal saalixina lahaa, maxaa ku kala qaadi? Camalkaa saalix iyo iimaankaa dembi inuuna ku lifaaqin, kaa jannadu iska gela. Waa garan. Wuu lahaa iimaan iyo camal saalix, laakiin dunuub kaluu lahaa. Waxaa suuragal leh in la iskaga dhaafaba, taxta mashii'uu yaallaa, in uu iska galabo jannada uu galo, ama ma ahee in laga gooyo oo naar la geliyo, kadibna laga soo saaro. Qaaluu waxay dhaheen: lan nu'thiraka, kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, waxa noo yimid korkii kaama dooranayno, oo min albayinaati ah, xujooyin cadcad, waladii macbuudkii fada iyo wamaa wixii akrahtanaa aad nagu qasabtay calayhi korkiisa oo min asixri, sixirka ah. Wallaahu Allah khayrun, khayr badan oo abqaa, baaqinimo badan. Innahu sha'niga wuxuu yahay man ya'ti rabbahu, rabbigiisa ruuxa uu yimaado, mu'minan, asagoo mu'min eh, qad camila saalix, mujriman eh, asagoo gaal ah. Mujrim sidiisaba waa gaal. Waxaa dhacday magaalada dhexdeeda niman meel fadhiyaan yaa nin u yimid oo wuxuu dhahay: mujrimiintiyaa maanta meesha wada fadhidaaya. Nimankii nin ka mida wuu xanaaqo, waxay dhaheen: mujrim maxaad noo dhahay? Gaalaad naga dhigtee, maxaad noo dhahay? Inuusa samo isku daya, wuxuu dhahay: maya, mujrim dambiile leh waaye, waxba lagama wado, dambiile baan ku waday mogi, ani gaal waa tihiin, ani idinma dhihin. Nin baa la weydiiyey dalabada masjidkan ka mid, waxaa la yidhi: maxaa saasuu ninkan dhahe? Ka warna kala saar. Wuxuu yidhi: mujrim baa duudin dhahe, gaalaad tihiin buu idin dhahe. Waxaana daliil u ah, sideedaba qofka mujrimkee waxaa la yidhi naar buu gelayaa, wuuna ku waarayaa. Qof mu'min ana naar kuma waaraya. Man ya'ti rabbahu mujriman fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Taasaa ka qaatuuna iyo aayado badan oo macnahaas. Waman ya'tihi mu'minan, ruuxa yimaado rabbigiisu u tago, mu'minan, isagoo mu'min eh, qad camila saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, Fa ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday addarajaat alculaa, darajooyin sareeya. Hadallada marka kaftanka ahee gaalnimada iyo waxa ay lagu kaftamayo aad in iskaga ilaaliyaan dadka u sheegaya. Arrimaha kaftan ma galaan, dheeldheelna ma galaan. Qof haddaad dhahdo gaalaa tahay, ama meel cidle ma dhacaysee, ama adiga ahay ama kaad ku sheegi maahay oo ah xaqiiqo ku haysaa. Jannaatu cadnin, darajaadkaa ka bedeli, jannaatu cadnin baa u sugnaa, nagaadiga jannadiisa, tajrii way dareeri, min taxtihaa hoosteeda, alanhaar, webiyaashii la yaqaanay, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadaalika kaasina jazaau man tasakkaa, ruuxa naftiisa dahiro abaalkiisa iyo thawaabkii la siini lahaa. Wallaahi laqad awxaynaa, waan u waxyoonnay, Muusa, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an asri, la dheelmo, bicibaadii, addoommahayga, fadrib lahum, waxaad u yeeshaa, dariiqan, waddo, filbaxri, badda dhexdeed ooga samee, yabasan, khalalan, laa takhaafu, kama cabsanaysid, darakan, haleel Fircoon uu kusoo haleelo, walaa takhshaa, qarqood iyo biyaha inay ku qaadaanna kama cabsanaysid. Fa atbacahum, waxaa raacay, Fircawnu, Fircoon, bijunuudihi, ciidankiisuu la raacay. Faqashiyahum, waxaa daboolay, min alyammi, xagga badda, maa qashiyahum, wixii daboolay. Wa adalla, wuu lumiyey, Fircawnu, Fircoon, qowmahu, dadkiisa, wamaa hadaa, mana uu hanuuninin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muuse marka uu guulaystay oo ushiisii sixirkii ay cuntay oo suxaradii iyo dad badan ay rumeeyeen, isla markiiba lama kala saarinoo ayag iyo Fircoonna ay kala tegin. Muddo ay sii dhex joogeen. Muddada ay dhex joogeenna dhibkii reer Bani Israa'iil ugu haayay waa la sii labalaabay. Fircoon uu sii labalaabay, dhibaato badan ayuu mariyey, dhibaatadaasay ku dhex jireen. Ayadoo arrinta halkaa mari yaa Ilaahay waxyii soo dejiyey. Waxaa la yidhi, Nabi Muuse, goor habeenne reer Bani Israa'iil kaxee, dhanka iyo Shaam la aad, waddada aad marinina waddadan badda tooskeeda mar, badda ku aad. Habeennibaa israacay. Badda markay joogaanoo waagi uu baryey oo baddii soo celisay, yaa Fircoonna wuxuu ka wareelay xalay inay baxeen reer Bani Israa'iil iyo wixii mu'min ahaayoo idil, Muusena ay raacay. Aad uu caro, inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, waa koox yar isagoo leh, wa innahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Annaga waxaan nahay dad digtoon, ciidamahaasnaan nahay, fardaan leenahay, waxaanoo kale nagama fakari karaan, say u bixi karaan, ma annagay amarkeena ka hoos guuri karaan? Sida asagoo leh oo iskibrini yuu baxay. Asagiina kama uu harine, wuu raacay. Arrin allaa meesha ka socota. Qoladii markay arkeen fardihii Fircoon oo boor soo kicina, dhinacanna badda ay ka reebi, aaday u welweleen. Qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Qoladii Nabi Muuse la socotay waxay dhaheen, maanta waa nala haleele, meelaan ku fakanayna male. Nimankii annagoo dhex joogno na gumaysan jiro, na dhibi jiray, oo annagoo inaan ka cararno isku dayna gacan ugu dhigay, maanta xaaladdeena way adagtay. Nabi Muuse wuxuu yidhi, kallaa ina maciya rabbii sayahdiin, Rabbiyaa ila jira. Yaqiin buu hayay, Rabbiyaa amarkan i siiyey, la guur yaan u dhahay dadka ku rumeeyey, Ilaahayna ma dayacayo, iska daaya, Ilaahay baa meelaan ka baxna noo yeeliyey. Waxaa loo waxyooday Nabi Muuse ushi uu wataalahay badda ku dhuftay, badda ku dhuftay. Markuu ku dhuftaba 12 jid yaa meesha ka samaysay. Reer Bani Israa'iila 12 jilib ahaa, 12 qus, 12koodii baa kala mari. Biyihii meesha ku jireenaa soo booday, biyihii kale kor fuuleen. Biyihii markay kor fuuleenna waxay noqdeen dhagax ka dhowdil cadiim, buur weyn oo kale ayay markii dambe noqdeen. Waa xarkag fadhiyo badda. Markuu gudbay, Ilahi waa kii lahaa inuu usha mar dambe ku dhufto isku daya, watruk ilbaxra rahwan innahum jundun muqraquun. Badda ayadoo xargag ee ka tag, xargag ayadoo fadhido adag iskaga tag, sida iyadoo ha soo galeen. Haddii macnaha sidii caadiga laga dhig lahaa, wuu soo galeen mugti, wuu soo galay Fircoon. Badda sida loo qalalay waddadii uu ka hadlaya Allah wuxuu leeyahay, laa takhaafu darakan walaa takhsha. Waa meel engeganoo ayagana kama cabsanaysid amay ku soo gaaraan, biyahan amay ku qaadaanna kama cabsanaysid ee mar. Fircoon oo ciidankiisi wato yaa soo raacay. Faqashiyahum min alyami maa qashiyahum, ayaa waa la weyneynayaa. Faqashiyahum min alyami maa qashiyahum. Fircoon waxaa daboolay xagga biyaha wax Tilmaamtiisa Ilaahay uu garanayo wuxuu ku dhacay, wax tilmaam kara male siduu wax ugu dhacay. Markay ku soo dhammaadeena badda la isku dhuftay, dhibaato xoog laha gaartay. Waa kii iimaan la imaaday, waa kii laga diidoo la dhahay alaana waqad casaytum. Allah wuxuu leeyahay, Fircoon wuu beeniyey, wuu dhumiyey qoomkiisa, waddo fiicanna ma raacsiinin. Isagaa wuxuu yidhi asagoo khudbaynaya: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Laakiin Ilaahay baa beeniyey: "Wa adalla Fircawnu qawmahu." Meel kale Ilahay wuxuu leeyahay: "Fastakhafa qawmahu." Wuu fududaystay waxaan caqli lahayn inay yihiin uu arkay. Wallaahi laqad awxaynaa, waan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an asri bicibaadii, addoommahayga la dheelmo, wadrib lahum, waxaa ku yeeshaa, dariiqan, waddo, filbaxri, badda dhexdeed ooga yeel, yabasan, dariiqa oo yabasan, engegan, laa takhaafu, ma cabsanaysid, darakan, haleen inay ku soo haleelaan qolada ku xeersan, walaa takhshaa, qaraqana kama cabsanaysid oo biyaha inay ku hafiyaan kama yaabaysid. Fa atbacahum, waxaa raaca oo raad raacay, Fircawnu, Fircawn, bijunuudihi, ciidankiisa asagoo la socdo. Faqashiyahum, waxaa daboolay, min alyammi, xagga badda, maa qashiyahum, wixii daboolay. Wa adalla, wuu dhumiyey, Fircawnu, Fircawn, qowmahu, dadkiisii uu dhumiyey. Wamaa hadaa, mana hanuuninin. Yaa banii Israa'iila, Yacquub owlaadiisiiow, qad anjaynaakum, waan idin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiiniyaan idinka badbaadinay. Wawaacadnaakum, waan idinla ballannay, jaaniba tuuri, buurta dhinaceeda, jaanibkii al aymana, midigta ahaa. Wanazalnaa, waan dejinnay, calaykum, korkiinna, almanna, malab cireed, iyo wasalwaa, hilib duban. Kuluu, cunaan idin idhi, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan. Walaa tadqaw fiihi, ha ku qooqina, oo fayaxilla, uu dego, calaykum, dushiinna markaa, qadabii, ani caradayda. Waman yaxlil, ruuxa uu dego, calayhi, korkiisa, qadabii, caradayda cidda ay duldegto, faqad hawaa, waa halaagsamay. Wa innii aniga lagafaarun, mid u dhaafi baan ahay, liman taaba, ruuxa toobad keeno, wa aamana, rumeeyo, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyo, uma htadaa, istiqaamo laga helo, toosnaado. Fircoon haddii la halaagay, reer Bani Israa'iil iyo Nabi Muuse isla madax bannaanaaday oo badda ku gudbay. Ilaahay baa la hadlayaa, waxaa leeyahay: reer Bani Israa'iilow, xasuusta xilliguu Ilaahay idin badbaadiyey. Ilaahay baa idin badbaadiyey, cadowgiinni buu idinka badbaadiyey Fircoon ahaa. Ilaahay wuxuu idin yeelay mawcid, Jabalu Duur meel la dhaho, dhinaca midigta weliba, meeshaasaa idinkula ballan. Towreed in Nabi Muuse lagu soo dejiyo ayaa la doonayaa markaa ballanta loo qaadayo. Allah wuxuu leeyahay, xilliga tiiha aad gasheen, waxaa kor laydinkaga soo daadiyey wax macaan oo aad cuntaan, iyo hilib aad cuntaan, iyo wax cabitaan oo aad cabtaan. Waxaanan idin nidhi, waxaa wanaagsan cuna, xadgudub iska daaya, dulmi qaarkiin qaarka kale uu dulmiyo daaya. Haddaad sidaa la imaataan, caradayda idinku duldegi. Caradayda ruuxay ku duldegtana wuu halaagsamay, wuuna khasaaray. Allah wuxuu leeyahay, aniga cidda toobad keento dembigeedii baan dhaafi iyo gaalnimadii ay samayso idin baan dhaafi. Waa qofka aniga i rumeeyo, camal saalixina la imaado, uma htadaa ila alxaqi wastaqaama calayhi, xaqa ku toosnaado, xaqa ku hanuuno, haddana xaqa korkiisa ku toosnaado. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, waan idinka badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinni Fircoon ah xaggiisa. Wawaacadnaakum, waan idinla ballannay, jaaniba tuuri, buurta dhinaceeda, al aymana, jaanibkii al aymana, midigta ahaa. Wanazalnaa, waan dejinay, calaykum, dushiinna, almanna, wax malab aad moodo, aad u macaan oo sharaab, iyo wasalwaa, shimbir hilibkiisoo macaan badan oo la dubo. Kuluu, cunaan idin idhi, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan. Walaa tadqaw fiihi, ha ku qooqina dhexdiisa, oo fayaxilla, uu dego, calaykum, korkiinna, qadabii. Waman yaxlil, ruuxa uu dego, calayhi, korkiisa, qadabii, faqad hawaa, waa halaagsamay. Wa innii aniga lagafaarun, mid u dhaafi baan ahay dembigiisa, liman taaba, ruuxa toobadkeeno, wa aamana, rumeeyo, wa camila saalixan, camal wanaagsan la imaado, uma htadaa, toosnaado markaa kadib haddana. Allah.